الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 249aad ee taxanihii taariikhda Islaamka. Waxaynu maalmahan ka soo hadlaynay taariikhdii shareecada Islaamka iyo taariikhdii fiqiga iyo cilmiga. Xilligii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, wax khilaaf diimeed ah oo ummadda islaamka ah dhexdooda jiray muu jirin. Khilaafkaa waxa awdaayey ama ishortaagayey waxyiga ayaa irmaanaa, waxyiga ayaa soo degaayey, waxyiga ayaa fasiraayey wixii umuura loo baahdo in la fasiro. Wixii su'aala soo baxa waxaa loo bandhigayey rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaana jawaabta saxa ah ee sharciga ah ka bixin jiray. Rasuulku wuxuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib markii shareecadii Ilaahay ay dhammaystirantay ee shareecadii iyo diintii Ilaahay addoommada uu ugu tala galay la dhammeeyey. Geeridii rasuulka kadib waxaa xilka ummadda islaamka qabsaday oo isaga dembeeyey afartii khaliif ee la odhan jiray alkhulafaa'u araashiduun, oo ahaa kuwii rasuulka tubtiisii hayey marka laga eego dhinaca diinta iyo hoggaanka islaamka labadaba. Xilligii khulafada iyo dabadoodba dawladda islaamku way sii fidaysay, gobollo cusubna way furanaysay. Maalinba maalinta ka dambaysa gobollo cusub iyo deegaamo hor leh oo muslimiintu aanay hore u gaadhin baa la furanayey. Haddaba dalalkaa la furanayey waxay muslimiintu halkaa ugu tegayeen dhaqamo iyo caadooyin kala duwan oo ummadihii halkaa loogu tegay ay lahaan jireen. Waxaa intaa soo baxayey amba muslimiintu ay la kulmayeen dhacdooyin iyo arrimo cusub oo aan xilligii rasuulka jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo jiray in maamulka dawladda islaamku uu maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii fidaayey oo laamaha dawladdu sii ballaadhanayeen oo maamulku sii xoogaysanaysay baa jiray. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahdeen axkaam cusub oo diinta laga doono, waayo shareecada islaamka ayaa ahayd distoorka ay lahaayeen muslimiintu oo ahaa mid aanay dhinacna uga leexanin. Maanta oo aynu joognana shareecada islaamku waajib bay ku tahay dhammaan ummadaha islaamka. Leexashada aynu ka leexanaynaana waa macaasi iyo gef aynu ka gelayno sharcigii Ilaahay soo dejiyey.
Ee Rasuulallaahi Muxamed ummaddiisa soo gaadhsiiyey. Xilliyadaa aynu ka sheekaynayno, markii ay arrin cusubi soo baxdo, waxay culimmada asxaabtu ka fiirin jireen Qur'aanka. Waxay odhan jireen: "Masaladaasibaa soo baxday, Qur'aanku ma ka hadlay?" Haddii Qur'aanka laga waayo, sunnaha Rasuulka amba xadiiskiisa ayay ka fiirinayeen. Haddii labadaa laga waayo, waxay muslimiinta culimmada asxaabta ahi ay ka fikiri jireen sidii xukunkiisa amba masaladaa xukunkeeda sidii ra'yi iyo caqli loogu heli lahaa, iyada oo la xeerinaayo oo la tixgelinayo mabaadi'da guud ee Islaamka iyo akhlaaqda Islaamka iyo shareecada Islaamka. Xilligii Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu iyo xilligii Cumar binu Khadaabba, haddii arrimo ay soo baxaan, arrintaasi wadatashi iyo shuuro ayaa lagu go'aamin jiray waxa ay muslimiintu ka yeelayaan mishkiladda soo baxday. Labada sheekh ee Abuubakar iyo Cumar xilligoodii, haddii arrin loo baahdo, waxaa loo bandhigi jiray dadka aqoonta iyo ra'yiga fiican leh si ay u falanqeeyaan arrinta miiska taalla. Haddaba wixii la isla go'aamiyo ayaa lagu qaraar qaadan jiray oo diinta laga qaadan jiray oo diin laga dhigan jiray. Masalada amba mishkiladda soo baxda qaraar baa lagu xasmin jiray. Haddii dadka la saaro ee arrinta loo saaray ay ra'yi midaysan la iman waayaan, khaliifka ayaa qaadan jiray ra'yiga ula muuqda inuu xaq yahay ama xaqa ugu dhow. Xilligii khulafada, arrimaha murga waxay amiiradu asxaabta weyddiin jireen bal in ay jirto cid Rasuulkii ka maqashay masalada xalka loo doonaayo. Tusaale ahaan, xilligii Cumar binu Khadaab waa kii kormeerka ku tegey fadhiisimadii ciidanka Islaamka ee Shaam jooga. Markuu in yar u jiro, waa tii loo sheegay in deegaankaa daacuun ka dilaacay. Markaa wixii laga yeeli lahaa in hore loo socdo oo ciidamada loo tago iyo in aafada wafdiga laga celiyo, wax cilmiya iyo xadiisa yaa Rasuulkii ka maqlay, buu yidhi Cumar binu Khadaab. Saxaabada mid ka mida ayaa yidhi: "Anaa ka maqlay," oo wuxuu yidhi: "Haddii aad maqashaan meel daacuun ka dhaco, kuwa joogaanayay ka bixin, kuwa ka maqaninayay gelin." Taasi tusaale waxay ka tahay sidii Cumar binu Khadaab iyo Abuubakar iyo khulafadu ay mashaakilaadka soo muuqda asxaabta u weyddiin jireen bal inay wax nusuusa oo xadiisa ka hayaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii la helo wax ra'yiya oo Rasuulka laga helo, taas baa la qaadan jiray. Haddii la waayana, talada dadka aqoonta leh ee ahlulcilmiga ah ayaa loo bandhigi jiray. Haddaba guud ahaan xilligaas wixii arrimo ah ee soo baxa ee nusuus loo waayo Qur'aan amba xadiis ka hadlaaya waa laga ijtihaadi jiray.
Iyada oo la ixtiraamayo dhaqanka Islaamka iyo caqiidadiisa. Waa laga ijtihaadi jirayna waxaynu u jeednaa arrinta soo baxday ayaa loo bandhigi jiray dadka aqoonta leh, aad baa looga fikiri jiray, dhinac walba waa laga eegi jiray. Waxaa la isku dayi jiray in arrintaa xal laga gaadho sida xaqa ah ama xaqa ugu dhow. Waxyaalaha xilligaasi wax lagu cabbiri jiray waxaa ka mida qiyaaska. Qiyaaskuna waxa weeyi arrinta soo baxday ee markaa cusbayd haddii arrin la mida Qur'aanka ama xadiisku uu ka warramay, labada arrimood amba labada dhacdo, ta Qur'aanka iyo sunnaha ku timid iyo ta cusub, haddii wax cilli ay ka dhaxeeyaan isku xukun baa laga dhigi jiray. Taasi waxay tusaale keliya ka tahay hababkii faraha badnaa ee saxaabada iyo culimmadu ay masaa'ilka iyo mashaakilka soo baxa u xallili jireen. Xilligii khulafada, maalinba maalinta ka dambaysa dawladda Islaamku way sii xoogaysanaysay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa loo baahanayey xukumo cusub iyo axkaam hor leh oo loo cuskado nolol maalmeedka iyo mashaakilaadka iyo dhacdooyinka maalinba maalinta ka dambaysa soo muuqanaya, oo laga yaabo qaar badan oo ka mid ah inaan si toosa looga helin nusuus ka hadashay oo Qur'aanah ama xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marxaladaha la maraayo iyo hadba duruufta ay dadka muslimiinta ku jiraan iyo waayaha ku gedaaman ayaa la tixgelinayey si bulshada Islaamka loogu dhaqo shareecada diinta Islaamka. Xilliyadaa khulafada oo Abuubakar u horreeyey, oo Cumar ku xigay, oo Cali ku Cusmaan ku xigay, oo Cali ku xigay, wuxuu ahaa dhinaca kale xilli aan xilligii waxyiga aad looga fogaanin oo raadkii waxyigii soo degayay weli uu sii qoyan yahay. Bal masaa'isha soo baxaysay xilligii khulafada iyo sida ay waayuhu u socdeen iyo sida masaa'isha soo baxda loo xallilayey, bal waa inoo duruusta deriska xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.